Shir looga hadlayay badqabka caafimaadka gobolka ayaa magaalada Nairobi ugu soo gabagaboobay wasiirada caafimaadka dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Shirkan oo 3dii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Nairobi ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee Soomaaliya, Dr Cali Xaaji Aadan, dhigiisa dalalka Itoobiya iyo Kenya, xogayaha fulinta urur goboleedka IGAD, Dr Workneh, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Dr Guuleed Cabdi Jaliil, iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socday saddexda wadan. Madaxda saddexda wadan ayaa isku raacay in si wadajira looga hortago cudurrada faafa ee xaduudaha sida sahlan looga gudbaa iyo weliba sidii sare lagu qaadi lahaa horumarka xiriir ganacsi iyo weliba xoojinta dhaqaalaha. Wasiirada saddexda dal ayaa ka wada hadlay sidoo kale muhiimadda ay leedahay in laga wada shaqeeyo amniga caafimaadka gobolka, iyadoo la mideynayo dadaalka wadajirka ee urur goboleedka IGAD ee ku qotoma markaasi hirgelinta caafimaad midaysan. Xogayaha fulinta ee urur goboleedka IGAD, Dr Workneh, oo goobjooga kulanka ayaa ka hadlay markaasi ilaalinta caafimaadka xaduudaha iyo weliba badqabka bulshada.
I want to thank the Republic of Kenya for hosting this very important meeting. And also I want to thank the technical team from Ethiopia, Republic of Kenya, and Federal Republic of Somalia for their efforts to make this thing to happen. The need for multi-sectoral and cross-border cooperation and collaboration cannot be overstated at this point. Recent emergencies such as COVID-19 pandemic revealed that the pre-pandemic preparedness level was insufficient to effectively manage such a severe health emergency. The need for One Health approach to improve health security is paramount. Considering the zoonosis alone represents 60% of world known infection diseases, with high proportion of 70% of pathogens coming from wildlife hosts. With the acceleration of globalization, zoonotic emerging and re-emerging infectious disease seriously harm human health, husbandry development, and food security. Several epidemics and pandemics have been associated with zoonotic organs.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Dr Cali Xaaji Aadan, ayaa markuu shirku soo gabagaboobay waxauu TV-ga Universal uga warbixiyey shirkan maanta magaalada Nairobi ugu soo gabagaboobay wasiirada caafimaadka ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya ee looga hadlayay caafimaadka gobolka.
Magaalada Nairobi waxa aan kusoo gabagabaynay shir heer wasiire ah oo uuna kasii horreeyey mid heer technical ah oo 2 maalmood socdayna uu kasii horreeyey. Shirka oo ku saabsan sidii maaragtay wadamada deriska ah ee Soomaaliya, Ethiopia iyo Kenya ay u xoojin lahaayeen muxuu u diyaargarowga cudurrada dilaaca ee xuduudaha ka gudbo, say ugu diyaargaroobi lahaayeen uguna jawaabi lahaayeen. Shir ku saabsan ayaa halkan kusoo gabagabaynay. October sanadkii lasoo dhaafay saddexda dal waxaa loo qabtay workshop lagu qiimeynayo wadamadaas say ugu diyaarsan yihiin haddii uu dilaaco cudur safmar ah, haddii uu dilaaco siday ugu jawaabayaan iyo u diyaargarowga siduu yahay lagu qiimeynayo ayaa la qabtay. Waxaa gacan naga siiyey qabashada maaragtay workshopkaas oo lagu qiimeynayo Chatham House iyo UK Health Security Agency iyo WHO AFRO iyo WHO IMRO. Hay-adahaas ayaa gacan naga siiyey qiimeyntaas. Kadib waxaa soo baxday gaabis badan inuu jiro haddii cudur u dilaaco sidii loogu jawaabi lahaa iyo u diyaargarowga saddexdaas wadan gaab inuu jiro, waxyaabo badan ay wadaagaan. Shirkan marka wuxuu ka soo baxay communique ay saxiixayaan maaragtay wasiirada saddexdaas dal ay saxiixayaan oo ku saabsan muxuu ahaa in la sameeyo guddiyo One Health u xil saaran caafimaadka midaysan, caafimaadka xoolaha iyo caafimaadka dadka bini aadamka iyo kan xoolaha iyo kan environmentiga, oo la isku yirahdo One Health. Guddi midaysan in loo sameeyo kana wada shaqeeyaan sidii lagu xoojin lahaa One Health approachka saddexda dal sidii lagu xoojin lahaa. Marka communiquegaas ayaa ka soo baxay lana saxiixay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala hirgelinta waxaa lagu heshiiyey ayna naga saacidayaan saaxiibadeena developmental partnerskan ay naga saacidayaan in ay xoojin doonto saddexda wadan Systemkooda caafimaadka inay xoojin doonto iyo u diyaargarowgooda cudurrada oo faafa in ay xoojin doonto ayaan rajeynayna, insha Allah tacaala, wax badanna ay ka tari doonto.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.